Sidan kuulahayo man geeyaanu dhowayn galacdiisa ilaaca guudka sunka harkaya.
Fanaanada Xamdayar oo ah fanaaniintii daada yare ee Hargeysa kusoo shaabaxay ayaa dhowaan gaadhay magaalada Muqdisho. Xamdi waxay isbeddel ku samaysay qoraaladeeda ku faafisa social mediaha. Waxay sidoo kale soo dhigtay fariimo ay ku sheegaysay in uu jiro nidaamkii Soomaali weyn ee 1991-kii burburay. Waxay sidoo kale ay Xamdayar shaacisay in Somaliland iyo Soomaaliya yihiin hal dal oo isku mid ah, lana yidhaahdo Soomaaliya. Xamdayar ayaa ah fanaanad magac ku leh dhulka Soomaalida, waxaana sida ay sheegtay fadhigeedu noqon doona magaalada Muqdisho, balse markii hore waxay ka tirsanayd fanaaniintii Hargeysa, waxayna ka mid ahayd koox faneed uu hogaamiye ka yahay Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Mayga soo guntataa dhibtanaan la gadoomay gacaltooyo baahan, mayga siin gacano gurmad mau noqotaa, mayga soo